Mid walba reerkoodii qabta. Kii Sacad Yoon, kii reer, kii allaala, kii Garxajisna reerkoodii buu qabta. Cid meesha joogta waa midhar Arab ah oo dee meelay u baxaan iyago Arabku ma lahe, meelay u baxayaan ma laha, ina bartaa lagu mariyo mooyaane. Inta joogta meel u baxayaan gaaji ka baqanaya. Laakiin ninka Garxajis kula wadada qorigiisu wuxuu ku qaatana dee wuu noolaanaya adeer, qorigiisu ku qaadanaya. Marka Arabna waxaan leenahay qoryihii baa haysataane wax ku qaatoo meesha waa ku baktideena iskaga taga. Deegaan Arab maaha, waxba ka garamaysaan. Weydinkaa Hargega ku wada oodmay, midharkii Habar Jecle baxsadayna wadadooda gurigoodii bay orod ku galay. Idinkuna weydinkii macadhangadaha ciyaalku idinku soo kaxeeyeen. Mar dambana ha ku noqonina meesha. Intiina noola waxaan leenahay war ordoo qabta meelihiin. Ya kuwa Garxajisagoo iskaga tageen oo dee og bay joogaan, ogna oo gurigoodii dhib ma laha.
Sii daynay, maxaan ku dhahdaye, war saxaafadeedkaasaa wasaaradda daakhiliga anigu aan sii daayay, iyadoo dhacdooyinkaasna aan rifargaraynayno oo aan cuskanayno iyo maxaan ku dhahdaye dhibta ka jirta. Mustaqbalka dhow na waxaan ku dadaalaynaa inay Somaliland qayb ka noqoto golahaas. Mas-uuliyadda, maxaan ku dhahday, hawshan ay leedahayna, hadday noqoto ciidankeena ilaalada xeebaha iyo hadday noqoto ciidankeena booliiska iyo hadday noqoto ciidankeena qaranka oo meelaha qaarkood ka kaalmeeya, qayb baynu ka qaadanaynaa. Dhacdooyinkana, maxaan ku dhahday, sida
Xageebu ciidanku joogayna Kahinow? Ma ciidanku ma inta yaraa Habar Jeclaad maryaha u dhidhiibtayba? Ciidan baan hayaa buu yidhi, ciidankeena booliska iyo ciidankeena militariga iyo ciidankeena badda balaayuu ka sheekeeyey. Xaggey joogaan? Ma xaggey joogayna Kahinow? Yaa beenta yaad u sheegaysaa? Dhulbahanta iyuu ku maqlina, yaan og laynoogu imane, halkaasin ku nabad qabnaaye. Waar aamus oo iska cugura waxaaga Ilaahay ku siiyey. Ninkaad aad iska kaa haysta hoostiisa iska joog. Ciidan badeed iyo mid dowladeed iyo mid military iyo mid balaayo ka sheekeynaba waxaa malihiin. Dad caalamkana inaa dee lama qabanayo way arkayeen. Hubka dhigista caadiga ahayd way arkayeen. Been baanu sheegnay. Xagee joogaan ciidanku? Habar Jeclada aad ururisay anti dhaweyto aad lahayd wadagala, mushaahar baa idin siinaya, reer miyigaad ururisay, kuwaasaa ciidanku? Kuwaasaa ma kuwaasaa kuwa Dhulbahantisaa u eegi kari waaye, Dhulbahantisaa u eegi kari waaye. Siise Cadyooniska reerka ayagaa yar ku meeraysanayaan. Ma intaasa ciidana? Waa intaa Habar Jeclada. Garxajis waa maqlaysaa sababta hooyadin wase waa wixii buu ciidan ku sheegayaa. Habar Jeclada ayaa inti dhaweytay qoryaa u dhiibay ayuu ciidan ku sheegaya. Mee kuweyne? Waa Habar Jeclo xitaa kii maqasha la jooga waa nin ciidan, waa askari. Yaa adeer, meeda inaga kuweeni ciidankeeni? Mee kuweeni? Mee dadkeeni? Ya waan soo qabanaya ciidanka Somaliland xaguu jooga? Soo qabsada, waa idin soo qabanayaa. Waxaynu faalleynaynaa ciidanku inankaan sheegayo. Hadalka muu dhammayne, waxaan doonaya inuu dhammeeyo. Horta saddexa qodobkaasaan qabsanaynaa marka hore. Ku soco, anaan sii daaya, suga.
Mas-uuliyad xeebeedkeenna iyo badeedkeenna labadaba inaynu qayb ka qaadano, inaanay arrimahan isbedelka aynu qayb ka qaadano. Xidhiidhada dowladaha qaarkood inoo socdaana, maxaan ku dhahday, way jirta. Horta iminka dee waan iska kaashanaa dowladda Jabuuti oo aynu jaar nahay.
Wakaa mar allaala markaa wax soo qaadan Jabuuti haddaanay gelin xalku xal maaha. Yaa waa meesha gacanta ku haysa moogtay Muuse sidatee. Markaa waa la xusaya Jabuuti, waayo haddii laga taga dee halistu waa halis. Odayga Cabdi Ismaaciilla marmar buu islaanta bay ilaawaayo, hadduu dano u xintamayaa islaantaba xitaa marmar buu ilaawaa. Ismaaciil Cumar Geeladiinimku waana daa. Markaa marmar buu islaanta bay ilaawayaayo, markaa magaciisa uu maqli waayo dee waa halis yaadeer. Markaa mar kasta oo la hadlay Muuse ha hadlay, wuu xuseeyaa inay kahan ha yidhaa oday waa in Ismaaciil lagu daraa. Haddii kale Ismaaciil laga tago maalintaa war baa tagan, Ismaaciilla wuu xintamaya oo islaan marka Qadrabi wuu ilaaweye. Qadri hadhow bay odhanaysaa, waar dee maxaa seediga maxaa ku kaca? Yaa
Faaraxow, aad baan kuu salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow, soo dhow walaal Cismaana, soo dhow walaal, aad baan kusoo dhaweynayaa. War ila magacu soo dhaweynaya aduna.
Maasha Allah, niyo arrinkaasi wuu jiray, arrinkaasi wuu jiraa oo halka laynooga taliyaabo waa Jabuuti iminka.
Waay.
Shaxdan uu Muuse uu ku socdo waa meesha laga soo xidho wey. Waxaad ogeydeen waa dowladda keliya ee inagu mucaaradka Geeska Afrika ee madaxweynaheedu intuu halkaas soo istaagay yidhi: "Anagu aqoonsan mayno Somaliland, wax Somaliland la yidhaha ma naqaano." Ma garatay? Ina Cigaal waa kii ka xidhay, sanad buu ka xidhay xuduudko, isna 9 sannadood buu ka xidhay ina Cigaal. Waxaa jirtay dayuuraduu soo diray oo uu dib u celiyey ay wasiirre la socdeen, taar bay nagaga xidhnaayeen.
Nabiil Cali, soo dhaweynaada Nabiil Cali.
Cidda markaa inta soo dhowow Nabiilo, waa ku salaamayna siyaasi. Inta markaa Muuse yimi, meesha laynaga maamulayaa waa halkaa weeye. Xataa waxay kharash ku bixiyeen doorashadii u dambeysay ee dhacday, si weyn bay u farageliyeen. Musuq maasuqii ka dhacay, waraaqii foojariga ahaa, awooddii dowladeed ee la isticmaalay, wax alla wixii oo dhan waraaqaha lagu soo daabacay Imaaraadka iyo Jabuuti, magaranaysa waraaqaha ina waxa jiray, waxa jira qaar, magaranaysa, xaggan qoladan heegada ka soo jeedo oo xisbiga Wadani, sida islaanta la yidhaha Faadimo Siciid. Islaantaasi waa munaafaqad bay ahayd weligeedbo, magaranaysaa, odaygana waa
Iyo mid odhan jirtay aan kaa dhex kalo walaale, odhan jirtay waxaa ka imi Kanadaan ka imi odhan jirtay oo macaa xitaa
Yurub, waata Yurub la yidhaha.
Telefoonkay ku qabsan jirtay Cabdiraxmaan Ciro.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddadaaba kuwaasi waabay ka tegeen.
Ina Carmiye ka waran, ina Carmiye?
Haa, haddadaaba iminka qaar baa la jooga sidaa waxaan kuuri u hayaa xiniinyaha iyo labada lugoodba saa haya xisbiga oo munaafaqad kula jooga, xaggana sidaa u aasaya. Meeshii musuq maasuqu ka dhacay berigaa doorashada la galay, sanaadiiqda goobihii ay ka dhaceen musuq maasuqu ka dhacay, waxa mas-uul ka ahayd goob islaantan Faadimo Siciid baa mas-uul ka ahayd. Waa tilahayd ciidan baa xoog baana lagu aftuubay, waana la laayay. Waa beenteeda ahayd, beenteeda ahayd. Waa deegaamada weliba adogyada Faraweyne meesha laydhaa, deegaamada ciidiba ma deganaba, 700 oo cod bay kala soo baxeen. Waa wagaha laga soo sameeyey Jabuuti. Marka inaan waxa weeye munaafaqada iyo waxaa dhagara ay mareegayaan iyo waxaan ku uri kuwa hadda inala jooga ee munaafiqiinta ah, waa dadkani waa filinkooduba wuxuu ka xidhaya Jabuuti, ma garatay? In xataa Ciise wasiirkii dhammaa wasiirkii Somaliland, ummadda Somaliland, wasiirka waa wasiirka gaashaandhiga, inuu reerkiisii yidhaahdo, ula safto, yidhaahdo reerkii, magaranaysaa, Samaroon oo majority ah Saylac, inuu yidhaahdo 48 saacadood kaga baxa. Waar afku ku hadlaya waa maxay? Miyaanu qaran matelin? Ma caaqilbaa? Ma suldaanbaa? Ninka afka intuu halkaa soo istaagay yidhi reerka Samaroon 48 saacadood uga baxaan, yacni waxay caddahay meeshan Jabuuti baa ka talisaa. Waa meel yar waxay noqotay Somaliland, Jabuuti meel yaroo Jabuuti ay ka talisaa bay noqotay. Marka Laascaanood nimankaa la duqeeyey, innaga laftigeenna dagaalkii laynagu soo qaaday buurta, raggii la soo weeraray, Allahu akbar, kan hadda ka socda galbeedka, waxaasoo dhami wax xaggaa laga soo xiray wey. Markaa inaan waxaan u baahannahay maanta doorasho ma taagnaba, in doorasho laga hadlo, ma garanaysaa, in cod laga hadlo dalka ilaa waxaa laga safeeyo oo waxaasi inaga hor dhaqaaqaan, meeshan lagu heshiin maayo, doorasho xalaalina iman mayso. Waxay ahaanaysaa meel bal waxaad u fiirsataan wasiiradun u fiirsada, wasiiradaa fadhiya iyo golaha sare ee dowladda, bal intaasun u fiirsada, iyo jananada u sarreeya ciidamada, intuba waa heego, intuba waa inta Jabuuti laga soo xidho wey, wax laga soo xidho. Marka waxa weeye ninka la gelaya doorasho waa nin waalan. Imika waxay la soo fadhiistaan Wadani, waar xisbiga Wadani la ha la dhaariyo, haddii imikaba codka laga helo inaanay dagaalamin, yacni way sii araaranayaan. Maxamed ow, dhegeyso, way sii araaranayaan. Ku socda inaad ku socda.
Nabiil Cali waxaan weydiin, Nabiil Cali oo soo dhawow. Horta waa qodobkan doonaya, ciidankan uu leeyahay ciidanka militariga Ciidanka badda, booliskeenna badda cas, intaan badda cas annaga ka mas-uula, waanu ammaankeedaanu sugaynaa. Waxaanu ku faanay xaggay joogaan? Soo dhowow.
Waa waxyaabaan la yaabay moogti, waa arrintan doonaya imika idiigu soo galayba. Haddaad taleefon hayso weliba inaad noo shido dib u dhegeysanaan jeclaan lahaa moogti, si dadku Inoogu celi, inoogu celi, ummadda haynala ogaato.
Ma ku celiyaa? Ma ku celiyaa? Ha, ma dhegeysta walaal, waxaas.
Maxamed Kaahin faataa baqlaha aynu dhegeysana bal.
Baynu kana gacanta ugu haynaynaa qaarkood fara badan oo waxba aanaan iminka doonaynin inaan xidhiidhadooda ka hadallana meel fiican bay inoo maraysaa. Ciidankeena, maxaan ku dhahdaye, ilaalada xeebaha hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay. Horta arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u sarray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aanta ee ka jira. 2022-kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun iyo Baydhabo, xadka kasoo horjeeda Etoobiya ay la leedahay bay ka galeen. Muddo dheerna dagaal fara badan oo khasaaro fara badan dhaliyey baa ka socday. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhab, sidaad ula socotaan, xaalado cusub baa hadda kasoo kordhaya badda cas. Badda yaabana waa laysku khaldaaye, waa badda cas iyo gacanka Cadmeed kan layda Gulf of Aden iyo badda cas oo ku dhamaata meesha layda Baabalmandab. Ilaa iyo 90-aadkii, sida aynu ka warqabno, waxaa ka socday xiisad fara badan oo badda cas iyo gacanka Cadmeed qura ku xidhnayna, ilaa iyo Badweynta Hindiya, Indian Oceanka ku xidhan, oo ay ka dhaceen burcadbadeedyo fara badan oo adduunyadii oo dhami ka qaylisay oo boqolaal ah.
Kaa qaado walaal Cabdikariino.
Maxaan ku dhahday?
Cabdikariino, soo qabso. Cabdikariino, soo qabso walaal.
Innanka badda intaynu mas-uuliyaddeeda leenahay oo marka ballaceeda bari iyo galbeed laga dhigo gacanka Cadmeed, xadkeena iyo xadka Jabuuti halka Lowya cadaagteeda uu iska galo ilaa iyo meesha laga yidhaahda Qow, 850 kilomitr ayaynu badda leenahay xuduudeeda xeebta.
Soo qabso Cabdikariino walaal.
Badda intaa leeg innaka wax dhib ah oo ka dhacday ma jirto. Baddeena marka inaku aynu ku beegannahay ee innaka iyo Cadan iyo Khaliijka kale inoo dhexaysana waa gacanka iyo badda 80% ay maraan gaadiidka ganacsiga badda ee maraakiibta ee adduunyada, Yurub, Afrikada Koonfureed, Afrikada Bari,
Axmed Xaajo mudgal, Axmed Xaajo mudgalnada.
80%.
Haye.
Innaka inta badeenna ah, maxaan ku dhahday, mas-uuliyadda waynu ka soo baxnay, wax dhibiina kama dhicin. Hase ahaatee, maadaama muddo doora buuqyada iyo qaylooyinka caynkaasi ay ka jiraan dowladaha xagga koonfurta iyo xagga waqooyiga badda aan cas, Red Sea-ga iyo gacanka Cadmeed deegaanka ka wada ah ee Khaliijka Carabta iyo, maxaanku dhahdaye, dalalka, maxaanku dhahdaye, Afrika badda cas marka laga soo bilaabo, waxay muddadan wadeen, muddo doora wadeen in ay sameeyaan gole loo yaqaano inuu ka howlgalo ama uu ka hadlo, maxaanku dhahday, badda cas iyo gacanka Cadmeed. Si aynu ka warqabno, golahaas inaku kama mid nihin.
Shaashada garaaco, share gareeya, dadkiina gudaha na daawanaya sheegaynaa waa shaashada garaaco, share gareeya walaal.
Cid le owner ah, hantida hantiila ah ayaynu nahay, inaynu jaar ka nahay baddaa distance-ka ugu dheer inaynu, maxaanku dhahday, aynu leenahay xeebteeda. Sidaa la ajligeed iyada xilar waqtiyo fara badan baan la xidhiidhnay dowladda Somaliland oo aan leenahay annaku waxaanu nahay, maxaanku dhahday, Somaliland. Baabalmandab marka laga soo bilaabo ilaa iyo 850 kilomitr, maxaanku dhahday, waxaanu nahay dowladda mas-uuliyadda badda gacanka Cadmeed leh.
Gaadiidka adduunyada isaga gooshaana uu maro. Sida la ajligeed waxaanu anu ku leenahay markaa la-aantayo mas-uuliyaddaas cid kale ma qaadan karto. Weli waanu isku dhex jirnaayo arrintaa dowladda Somalilandna way ka shaqaynaysaa. Hadda iminka intii dhibaatada cusub ay ka dhacday waxaanu kasii daynay, maxaan ku dhahdaye, war-saxaafadeedkaasa wasaaradda daakhiliga anigu aan sii daayey, iyadoo dhacdooyinkaasna aan rifargaraynayno oo aan cuskanayno iyo maxaan ku dhahday dhibta ka jirta. Mustaqbalka dhow na waxaan ku dadaalaynaa inay Somaliland qayb ka noqoto golahaas. Mas-uuliyadda, maxaan ku dhahday, hawshana ay leedahayna, hadday noqoto ciidankeena ilaalada xeebaha iyo hadday noqoto ciidankeena booliiska iyo hadday noqoto ciidankeena qaranka oo meelaha qaarkood ka kaalmeeya, qayb baynu ka qaadanaynaa. Dhacdooyinkana, maxaan ku dhahday, sida ugu hawsha badan ay ugu dadaalka badan ayaynu, maxaan ku dhahday, ku dadaalaynaa mas-uuliyad xeebeedkeenna iyo badeedkeenna labadaba inaynu qayb ka qaadano, inaanay arrimahan isbedelka aynu qayb ka qaadano. Xidhiidhada dowladaha qaarkood inoo socdaana, maxaan ku dhahday, way jirta. Horta iminka de waan iska kaashanaa dowladda Jabuuti oo aynu jaar nahay. Ciidan badeedkeeda iyo ciidankeena ilaalada xeebaha tababarana way wada qaataan, waanaan iska kaashanaa. Qaarkood haa, waanu ka helaa war, waan ka helaa, waanu kala helaa. Baaqa iyagana wuxuu daba socday baaqa iyaguna sii jeediyeen, maxaan ku dhahday, dowladaha Khaliijka oo iyaguna ka hadlay arrintan. Sida de ictiraafkeena aynu weli gacanta uga haynaa baynu kana gacanta uga haynaynaa. Qaarkood fara badan oo waxba aanaan iminka doonaynin inaan xidhiidhadooda ka hadallana meel fiican bay inoo maraysa. Horta badda Somaliland oo badiyaaba waxa ay ku beegan tahay gacankan la yidhahda Gacanka Cadmeed. Inta mas-uuliyaddeena xeebta iyo badda inta aynu leenahay waa Gacanka Cadmeed. Waana warkaygii waxaan aniga sheegayoo waxaa halkaa mara waa gaadiidka ugu badan ee badda ee adduunyada isaga goosha, Yurub ilaa iyo Ashiyada fog ilaa iyo Afrika intaba. Waana waxaa ku dhex jira ama dowladaha xagga koonfurta ka xigta aynu inagu ka mid nahay iyo dowladaha xagga waqooyiga ka xiga ee Khaliijka Carabta ee Yamanta ay ka mid tahay. Meelo fara badan baa dagaala ka socdaa, sida Khaliijka oo kale, Cadan oo kale, Yaman oo kale. Meelo fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay baa xeebaheedu, maxaanku dhahday, ay cidlo yihiinoo kuwii burcadbadeedku ay deganaayeen ee ka howlgelayeen ay tahay. Duruufta horta ku gadaaman innaka iyo dowladaha kaleba horta taasaa ka mid oo waa number one. Waa number two, ciidankeenna, maxaanku dhahday, ilaalada xeebaha oo ilaa iyo intii Somaliland ay jirtay dhowr iyo sagaashanadii la aasaasay, aad iyo aad wuxuu ugu dadaalaa in uu ilaaliyo xeebaheenna inta mas-uuliyadeennu ay tahay. Hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay, laashash loogu soo talagalay in xeebaha Somaliland lagaga howlgalo oo qaarkood raggii loo soo dhiibayna lagu daba jiro, oo laba ana way qabteen.
Ninkana been buu ka hadlayaa.
Dadkaa loo soo dhiibay in ay yihiin dad lagu tilmaami karo dadyowga, maxaan ku dhahday, burcadbadeedka ama argagixisada intaba ah ayana, maxaan ku dhahday, way qabteen oo hadda way hayaan. Doonyo fara badan na xiliyo fara badan waa ay qabteen oo, maxaan ku dhahday, qoladan waxay ka ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan kalluumaysiga sharci darrada ah, waxay ilaaliyaan waxaa la yidhahdaa human trafficking, dadkan la dhoofinaya ee sharci darrada ah. Badeedna iminka kaas waa laga dhamaystiray oo hadda ma maraan, waxay naga maraan xagga Puntland bay maraan. Dadka noocaasihi aad iyo aad bay u dadaalaan. Waxaan qiyaasaya isleeyahay awooddooda awood ka badan bay isticmaalaan ciidankeena ilaalada xeebaha. Waynu la kaashanaa dowladahan Midowga Yurubna, waynu la kaashanaa iyaga iyo howlahooda. Hadda waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku dhahday, Berberaan ka dhisno bartalis aad iyo aada u ballaaran Oo raadaarada casrigiihina ay yaaleen oo xeebtan oo dhan laga ilaaliyo ayaan hadda heshiiskeedii la galay, oo imika maxaan ku dhahda ayay si dhaqsaa loo sameynayo. Hawl ku filan bay qabtaan. Waxaynu noo baahannahay dee inaynu sii kordhino oo qalab, hadday qalabka tahay iyo hadday tababarada tahay iyo haddii ay howlaha kale tahay. Horta arrintaas marka waxaan maleynahay hadda waa laga soo xilligii Soomaaliya ay sheeganaysay ama xuduudaha guud ahaan ee Somaliland ama ay mararka qaarkood doonaysay inay dalalka Carabta ka dhaadhiciso xoolaha dhoofaya in ruqsadeeda laga bixiyo Muqdisho. Arrintaa waa laga soo gudbay. Hadda imika Somalilandna way ka kala hadashaa cid walba inay ka jirta Somaliland xuduudaheedu meelaha ay maraan iyo halka ay yihiinna way tilmaamaan.
Hormuud gal Axmed Xaajo inaade.
Arrintaas waxaan u malaynayaa imika si caadi bay dowladaha adduunku, hadday reer Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo dowladahan Khaliijka iyo dowladaha Asia qaarkood yihiin aynu wakiilla ku leenahay, Somalilandna waxay ula isticmaalaan sidii de iyadu ay dalka Somaliland dowladda maanta jirta ay ka taliso. Horta arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u saaray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aanta ahee ka jira iyo xoogaga faraha badan ee noocyada kala duwan ahee hubaysan ee ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay ka jiraan awgeed ayaa loo joojiyey in aanay maxaa u fasaxnaanin inay hub adduunyada ka helaan.
Soo dhawaada oo sheergareeyo shaashadda ka.
Haddii aydun dib u egno taariikhda, 2022-kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun.
Miyaanu sii wadnaa? Intiin buu noogu soo celinayaa weli hadalkiisa. Ninkan maskaxdaa tagtay oo kelmadu mar hore yidhi isku soo celinaya ila hadalku wuu ka dhammaaday maogti walaal.
Haa, may waa Aad iyo aad, aad iyo aad horta.
Markaa Nabiil kusoo dhawo walaal, intiin buu noogu celinaya weli da codkiisu waa socdaa.
May, waa intii ku soo celiyey, iska daynaadeen, male, waa intii Waa fahmay, waa fahmay, haa.
Dhammaan intii buu noogu soo celinaya. Ku soco Nabiil walaal.
Horta Maxamed, aad baa kuu salaamaya, xagga salaan kasoo bilaabaya waadiin, aad baa salaamaya Cabdikariin iyo Axmed iyo LD iyo Cusmaan iyo akhyaarta hoosta joogtayna dhegeysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi horta dee waynu ognahayo dhowr qodob buu ka hadlay oo propaganda iyo been u badan. Horta wuxuu yidhi waxaanu qabanay buu yidhi hubka yaryar baanu xeebaha ka qabanay. Waa claim baa af Ingiriis lagu dhahaa. Meel ay ku soo bandhigeen ay hubka ku qabteenna ma jirto. Weli maad tifiyada ku aragteen hub iyagoo soo qabto xeebaha laga soo qabto la yidhi xeebaan kusoo qabanay? Ma jirto. Laakiin isaga afka ka sheegay. Markaa dowladnimadu macnaheegu markuu wasiir arrimo gudeed meel soo fadhiisto uu dhaho xeebahaanu ku soo qabannay hubkaasi, hubkiibaa sawira laga soo qaadaa, wakaa goobtii lagu soo qabtay, xilligii la soo qabtay, ummadda waa la tusaa. Iminkaanuu Nabiil Cali isku soo fadhiisto idhaahaa hub noocaayo noocaasaan soo qabtay, wasiir hebel baanu nahay, waa been. Waayo wixii ummadda ma tusin, laakiin afku ka sheegay, caddaynna ma jirto. Qodobka intaasaa ku dhaafaya. Waxaa kaluu sheegay xeebta inay tahay 800 kilomitir. Wuxuu yidhi ciidamo ku filan baanu haysanaa buu yidhi. Weligeed ciidamo mayso macaynkanoo waanu ilaalinaa buu yidhi. Taana been buu ku sheegay. Anaa jebinaya, waan taariikhaynaya weliba. Wakhtiguu Siilaanyo madaxweyne ka ahaa Somaliland, 350 ONLF xeebaha Somaliland ka soo degay. Maxay u ilaalin waayeen wakhtigaa, Maxamed Kaahin saaxib? Ciidamada aad noo sheegaysaa nooga jawaabi kartaa, ilaa weligeed waxba kamay dhicin baa tidhi xeebahe. Taana been buu ku sheegay. Allahu mustacaan. Waxaa kaloo sheegay kelmad buu ku dhawaaqo, uu yidhi qolooyin doonaya inay maamulaan buu yidhi eriyada badda buu yidhi, magacoogiina qolada inoomuu sheegin qolooyinkii yihiin. Ma maqlaysa? Laba jeer buu ku celiyey, Maxamedow.
Dee hadalka ninkan hadalku
Inaanu ka mid noqonaanu rabnaa buu yidhi. Qoladu waaye, Maxamed Kaahin, maxaad ummadda ugu sheegi lahday?
Waa reer Jabuuti.
Maya, arrintaasina waxba kama jiraan wey, mar haddaanu sheegin cidda uu sheegayo.
Waxa uu sheegay oo kale in Khaliijka uu dagaalla ka socdaan. Khaliijka ma dagaalla ka socdaan?
Waa been, xagee kaga socdaa?
Kama socdo Khaliijka wax dagaala, ma aragno. Maxamed Kaahina, wasiirna waad sheeganaysaa. Pointi pointi baa saaxiib lagu dul istaagayaa ina Kaahino, yaana annaga riwaayad noola imi maysid. Yeman dagaal waa ka socdaa, waa runtii.
Militariya walaal, ciidan militariya iyo qaar boolisa iyo qaar badmareero badda jooga ma lahaya?
Maya walaale, 130 kilomitir bana la soo eriyado ilaa Gooja Cadda ilaa Ooga. Waxaanu 800 bada difaacnaa.
Waxaad ku dartaa hadduu ciidan haysto ciidamadii dendemiska muxuu dagaalka lugta u geliyay?
Aan dhammeeyo inaad ogaadeen oo dhammeeyo inaad ogsiinayaan, aan dhammeeyo inaad ogsiinayaan, markaagaad ku darsan doontaa. Thank you.
Sax, ku soco.
Aad baa kuu salaamay ogaadeen. Marka halkaasina ma jirto wax ciidanoo meesha ilaalin karaa haba yaraatee. Maxamed Kaahin aad buu sameeyaa moogtay bahasha. Markaad wasiir sheeganayso, dowlad buu sheeganaya. Wuxuu ku leeyahay dadkani uu warramaya ma dad beri hore la waalayba? Gacantaana ictiraafkii baynu ku haynaa. Gacanta war ictiraafkaad haysaa waxay Soomaaliya adduunku wuxuu yaqaanaa hal dal. United Nationka calanka buluugaabaa yaala oo ka babanaya. Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa hal dal oo federaalism qaatay. Maxamed Kaahinow, ummadda aad u warramaysaa anagu ma garaneed beenta uga sheekeynaysa. Waxaa kaa aqbalay, waxaa kaa dhegeysanaya. Hal dal baa loo yaqaana Soomaaliya. Waxaa kaloo sheegay hubka qaadistii Soomaaliya laga qaaday United Nationku, Qaramadii Midoobay ka qaadeen. Wuxuu yidhi Soomaaliya xeebaheegu way dheeryihiin, hubka qaadista in laga qaaday ma oya adiga wax kaa weydiinaya. 14 dal oo dunida ah oo United Nationka uu qiimeeyey Soomaaliya oo ribooda qoray oo muddo dheer arrinta dooda soo jitimisay awgeed baa looga qaaday Soomaaliya cunaqabataynta. Maxamed Kaahin saaxib, maha sheeka jabhaddii iyo qaaxay iyo meesha wax laga sheekaynayaa iyo annagoo reer hebelkii iyo riwaayadahaagii maha saaxib.
Iyo caylamadii iyo qorulugudii.
Iyo caynadii qarlugudkii aad fadhiisanaysay, jufe hebel iyo ree bicidi maxay ree Daahir baan waxaa maha saaxib inankahay. Taana halkaasaan ku dhaafayaayo. Soomaaliyaad saaxiib kama tahay, ummadda riwaayada u sheegin, ma garatay? Villa Soomaaliya lagaa maamulaa. Waxaa kaloo sheegay in ay Jabuuti ilaaqaad leeyihiin oo ciidamadoodii ciidamada ay tababar sameeyaan iyo waxaan kaas Saylac iyo waxaan ka loo iyo caddi waxaan kaas sheegay. Dabcan way yeelan karaan qolooyinka nimanka calaan castaa iyo Ismaaciil Cumar Geelaha diktaatooriga ee dhowr iyo waqtigiisii sii gabagabada yahay oo cimrigaaba ka daba yimidayba, xitaa haddaanu meesha sii joogi karinba, waa nin aad u daaweyn waqtigiisu gabagaba yahay. Dabcan way yeelan karaan isaga oo ilaaqaad wey bay leeyihiinba.
Way leeyihiin. Ciidanka madaxtooyada ilaaliya waa Habar Awal sooca, waa Sacad Muuse sooca.
Maanu reere ka sheekeyn maayo, nidaam baan ka hadlaya mogti Maxamedow. Markaa way leeyihiin, taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Waa run.
Qodob kale oo isaguna waxaa jira uu ka dhawaajiyo, uu leeyahay laba doonyood baa jiray buu yidhiyo naga baxsaday oonu ku daba jirnaa iyo qolooyinkii soo kaxeeyey.
Ayaan ku daba jiraa buu bahali waanu qaban, laakiin dadkii soo kaxeeyey halkan u joogay baan ku daba jiraa.
Ayaan ku daba jirnaa ayuu
Waa wadan buu odhan doonaa, waad ogaan doontaa. Waa Cabdiraxmaan.
Okay, war ma xitaa waanu qabanay ma odhan, xitaa dooyihii baa la raadinayaa saaxiibad waalati. Bal haddaad ku celiso qodobkaa Maxamedow, xitaa dooyihii waan haynaa ma odhanayo. Way ku qabsan lahayna wuxuu odhan lahaa, hadduu odhan lahaa dooyihii waanu haynaa, anu waan noodgaraynayay, maskaxda ku noodgaraynayay hadalladiisa moogti. Waxaan odhan lahaa haddii aad Maxamed Kaahinoo dooyihii haysa saaxiib, maxaad soo sawiri weydiyey aad soo qabatay raggii waday? Ilaan waa ma jiro waxaas. Waanu ku daba jirnaa buuri, laba doonyadoodii raadkooda waan ku daba jirnaa. Markaa ma ilaa waxa la is eriyanayaa Sacuudiga miyaa oo badda way weyntii oo la isku daba jiraa miyaa? Waan ku daba jirnaa marka la leeyahay waa ciidamo fakada oo ciidamo eryanayaan oo lagu daba jiro moogti.
Waa wixii reer Sool ku dhameeyeen si ilaahay waan soo qabanaya ku daba jira.
Qodobkaasina waa qodob beena oo crime uu sameeyey oo uu ku gafay Xudun oo horena ugu gafay hay-adaha internationalka ah iyo Maraykanka iyo Yurubiyaanka iyo Ingiriis iyo cid walba, whatever, way turjumaan waxaan oo kale moogti. Sidaa anigu iminkaan u dul istaagay point point bay xogta u hayaan, weliba aniga iga xog ogaalsan yihiin nimankan cadaankii reer galbeedkii.
Xudun wuxuu yidhi argagixisooyinkii waxbaa ka yimaada laga soo maraa mandaqada, waa khatar buu yidhi, moogtay. Xudunna ay gobolka Sool bay ku taallaa. Horena wuxuu u yidhi garaadada 14-ka ah iyo shacabka reer Laascaanood ee sharaftii cisigale lagu duulay, la duqeeyey, la dhibaateeyey, la dulmiyey, inuu yidhi argagixisaa joogta Laascaanood, uu report soo saaray.
Ilaa Kismaayo kusoo daraya.
Haa, may horta pointiganaan ka gudbayaa. Inuu hore u yidhi argagixisaa Sool kusoo dushay magaalada Laascaanood, tiina ay beenooday.
Wuu yiri, 100 jeer bay ku celiyeen.
Haa, wasiirka gaashaandhiga isaga ay soo saareen. Xuduntanuu sheegayna tiibi Maxamed Kaahinoo la mid too dadka aad u warramaysaa waa dadkaa xogogaalsanoo wax walba og. Taasina waa been. Xudun waa nabad, dad deegaankooga nabadda jecel baa degan, ummadduna way ogtay, reer galbeedkuna way ogyihiin. Itoobiyada aad ka sheekaynaysaana walaal way ogtay Maxamed Kaahinow. Waxba ummadda aad u sheekaynaysaa maa ummad jaahiliina. Warniyow, inahaasaan anugu ninka ka gaadhayaa. Waana iska dadkan uu leeyahay dowlad baynu nahay iyo waa cashuuraha in ummadda laga sii gurto, moogtay, waana gaangisnima waxaan, moogtay, waa been. Waana dowlad baynu halkan ka shaqaynaa, waxaana la yidhi waxaa qodob baan markaa ka dhawaajinaya aada u muhiima.
Caliyow, inaad dadka cashuurta sii bixinaya maxaad odhan lahayd haddii lagu idhaa la hadal?
Wallaahi waxaan odhan lahaa haddaad cashuur cid sii bixinayso, waa waxaad la mid tahay qof cashuur siinaya dad gaangisa oo dadka gaangiska oo kale cashuur siinaya aad la mid tahay. Waayo meeshan dowlad kama jiro, nidaamyo kama jiro. Runtii xaqiiq markaan isku sheegno, waxaaga iska hayso, reerkaaga iyo deegaankaaga maamulo, dhulkaaga maamulo, qoyskaaga maamulo, qorigaaga qaado. War adeer, cashuurna maa inay nagala tagadhe ayaa qabiilba qabiil wax ka qaadi kara. No, iska dii saaxib, waxaan waa lagu kala tegay, waa dhamaatay. Niyow, qodobkaasi intaasaan ku dhaafay. Hal qodob baan ka dhawaajinaya. I think 3 cisho ka hor, haddana qaldan 4 cisho ka hor, dowladda federaalka Itoobiya uu hogaaminaya Doctor Abiy Axmed, waxaa jirtay in ciidamada Itoobiya ee militariga ah dabaaldegi xuskii ay lahaayeen.
Dib ahaa xuskeeda.
Xuskii Itoobiya lahaayeen baa jirtay, way soo bandhigeen diyaaradoogii iyo xigii ciidamada cirka ee militariga ah. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee hogaaminaya, uu ka hadlay arrimahaasi mandaqada Geeska Afrika, in Itoobiya isdifaaci doonto xaalad kasta haddii Geeska Afrika galo, inay u diyaarsan yihiin, inay u diyaargaroobayaan. Wuxuu adeegsaday erey Amxaariyo, haddaad garanaysa af Amxaariga xoogaa baanu ka bartaye. Wuxuu libaaxii madoobaa buu yidhi, "Duqur ambasa, waan isdifaacayaa," buu yidhi, libaaxii madoobaa, duqur ambasa baa la dhahaa, moogtay, af Amxaariga. Waxyaabaha uu ka hadlay buu ninkani markaasii daba socdaa, moogtay. Wuxuu maadaama Itoobiya geeskii Afrika ay tidhi hadday xumaado ama dagaalo dhaco isdifaacana, isna inuu badii isku qaado birbood nin wixii dowladnimo iska dhig, moogta, abaya dowladda. War inahaasaa ku dhaafaya oo ku dheeraaday akhyaarta oo ka raaligeliyay oo ku soo celiyay.